Si comedian wey, ha bal waxay leeyahay qosol yar waxaas wey. Horta reerkan nimankaasaa public figure u ah. Ninka public figure waa inuu dadka u khudbadayn karaa oo mawduucu ka hadli karaa, xaflad lagu soo macsuumi karaa, meel ka hadli karaa oo la odhan karaa ninkii hebel baa caawa halkaa ka hadlaya oo magaranaysaa lecture jeedinaya, mawduucaasoo ka hadlaya. Qofku waa inuu meelaha ka hadli karaa, warbaahinta ka hadli karaa, laakiin wejigaan soo qarsanaya waxa weeye barya culusti kelmaddaa lagu soo celinaya. Wallaahi billahi dadkan wada yaabaysa. War reer dhaha, reerna difaaci kar maysaan. War yaadheen mee markan ha loo ururiyo oy 4K 4K may caawa loo ururinaya. Iminkaan ururinaa ilma adeerayaal dadkiinan daawanaya, waxaa loo baahan yahay 100,000 oo ma garanaysaa, 100,000, 30 libaax baa loo baahan yahay. 30 libaax, 30 libaax weeye. Wiilkaa walaalkeena waa wiil Soomaaliyeed. Waxa weeye sadaqayn bixinaynaa, sadaqaduna ma garanaysaa cid walba ay ku baxaysaa. Halkan baa lagu soo libaaxyada, halkan baa lagu soo diraya. Anigu Sheekh Mawlid baana, way garanaysaan wixii meeshaa ku soo dirtaan. Horta aniga dee lacaga badanoo laysoo diray wallahi Ramadaantii dadkan caawin jiray, Facebooka waa lagala socday. Nin reer Jabuuti hadda ka hor caawiyo Ciise ah oo ma garanaysaa dhaqaalo badan aan ma garanaysaa u ururiyey. Marka wiilkaas ninkaa 4K yidhi sharcigii baa laga qaaday, sharciba mu haysanba, waa loogi sharci ninku mu haysan. Faransiisku maalmo dhowta yimid oo waraaq yar buu ka qaatay. Waraaqahan Dublin baa saaray. Dublinka waxa weeye qofka faraha le maaragta, faraha qof kale waayo faree Talyaaniyu lahaa marka hore. Isagaas soo ninkan isagaas xumeeyey, Talyaanigu uu soo galay, Talyaanigaa farihii ka soo qaatay ya isagoo meel beera fadhiyaa laga qaatay faraha, waa laga tirsaday. Marka iminka Sweden laba midun bay samaynaysaa: inay u celiso ma garanaysaa Talyaaniga oo Dublin buu saarayay, ama inay u celiso wadankii Burco. Marka ninka walaalkeena 10-ka libaaxa ugu horeeya waxaan reer walba Daarood maca waan ku daraya, xisaabtan ku daraya, maadaama dad Soomaaliyeed tihiin. Mise Isaaq ahaan baynu qaybsanaa? Horta malo codeeya, waa libaaxyada ma Isaaq ahaan baynu qaybsanaa mise Soomaalida kalen ka soo qaybgeliya? Balo codeeya, soo qora meesha. Dee waa dawarsiga waa iska soo gebagabayna. Waxaan de ma sii eegan karno qof habeen walba le lacag sharciga baa laga qaatay, la caawiyo. Ya halkan anigu sharciga imka yaalla baasaboorkayga, ya sharcigii baa laga qaatay Yurub oo sharciga madaarood baa kaa qaadi karaa? Waa maya. Aniga ma iga qaadi kartaa nimanka sharciga? Bal isu wada tagoo kaale sharciga aniga iga qaado. Waa kan sharciga halkan buu yaalla. Sharci baa layga qaaday oo saasaan samaynaya. War heedhaha Soomaalida baankii baan ahay, anigaa talada goynaya. Raggii libaaxyada dhaqan jiray bisaan ku xukumaa, Garxajis baan ku xukumaa. Horta Garxajisay dambe Garxajsiguma aqbalayaanoo waxay leeyihin anagu 4K waxba siin mayno. Okay, Habar Wal ma joogtaan? Farta taaga. Waan lacagtii baan ururinaya, lacagtii ururiska baan bilaabmaya. Daarooda idinkuna qosolka joojiya. Waryaa huwaney, huwaney, qosolka joojiya. Waad arkay waxa soo qoraysaane. Huwan, huwan, lacag iyaga lagama rabo, joojiya huwaney, huwaney, qosolka joojiya, meesha ka jooga. Idinku kuma jirtaan tirada. Waay, 30 libaax baa horta loo baahan yahay. 30-kaa libaax waxaa lagu caawinayaa wiil 4K oo yidhi isagoon sharci baa haysan, sharci baa layga qaaday, oo Faransiiska waraaq ka qaatay beri dhoweyto. Ninka raggaa anigu lama yaabayo qof bilaa sharciga oo dee qof walba sharci la'aanta uu soo maray oo waxaas ceeb maaha, ma fahanti? Oo macaa hataa qof sharci, anigu qofka dee aan sharciga lahayn dee in la taageero anigu sideeda waan taageersanay. Oo nin sharci la dee magaranaysaay laguma wiirsado bilaa sharciga. Taas waa taasoo Soomaalida wada waa caynkaas oo dhaqankaa ma lihin. Laakiin waxaan anigu waan la yaabanahay waxaan meeshaba oolin oo qofka hadduu yidhaa sharcigii baa layga qaatay, dee kaale caawiyo, okay, wax la karti weyn. Marka waxa weeye 30 libaax baan ka dhigay horta anigu lacagta 30 libaax min ka badinaa? Bal soo qora. War heedhaha, ma 30 libaax baan ka dhigaa? Imisaan ka dhigay libaaxyada? Ninka aan siinin ninka mee waa in wax la sii weyn, ninka waa in wax loo dhiibo. 49 libaax bay tiri gabadhaas, mentality mosta gabadha igu qorantay. Waxay tiri suldaan sagaal iyo qosolka joojiya horta ee dhegeysta si logic isu wareysan. Meesha doqonnimo loogama baahna dadkiina waxaa soo qoriyo shaashadana garaaca. Waaye lacagta qaab nooceen u ururinaa? Ma halkaygan baan ku ururiyaa kusoo diri doontaan? Ma shaashadayda kusoo diri doontaan? Oo halkanaan me waxaan ka dhigaynaa 50 libaax baa lasoo qoray. May, way badantay, 50 libaax way badantay. No, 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 May, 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 jooji. Adigu qalad, adigu wax ruwaayad baad waddaa warya, adigu ruwaayad baad waddaa. Ninkaa kontonka libaax soo qoriyo. Aniga nimankan lacag baaba hayeen be. Ninkii Dahabshiil mala hadlaa talow? Reerku lacag baaba haysteen. Maxaa reerkii yaa reerku lacag la'aanna ma haysee? Waxana waa iimaan la'aan, lacag la'aan maha waxanayo. Waryaa, 4K yaa ka lacag badan? 4K o ilma adeerayaan. Horta cid ka lacag badan miyaa garanaysaa maanta? 40 may, 40 way badan yihiin. No, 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 may anaa jarayso. Me waxaan ka dhigaynaa 35 libaax baan ka dhigaynaa, 35, 35 libaax baan ka dhigay, 35 libaax ayaan ka dhigayaa. Libaaxa ugu horeysa horta aniga laftayda waan diraya libaaxa, aniga magaranaysaa, aniga laftayda waan dirayaa, laakiin waxaan rabnaa libaaxyada ma halkan aan kusoo dirnaa mise qolkiisa? Horta ninkaa waxaan leenahay walaalkeena, niyow saaxiib, nin xariiftamayaa tahay. Aniga laftayda waa ku ogolay dhowrka libaax inaan kuu diro. Qolkaaga soo furo, u sheega, qolkaaga soo furo, u sheer garay iminka, qolkaaga soo furo. Waan ugu imanayna hadduu qolkiisa saaran yahay, waan ugu imanaynaa niyow. Markaa waxa weeye 35 libaax baa lagugu dhufanayaa. 35-ka libaax waxa weeye ama adigu dee lawyer baan ku raadsanayaa dhe, ama haddii dee ay run tahay in dee dowladdu marka horeba ay ku haysatay. Adigu warkaan maqlaya waxa weeye ninkan marka horeba dowladda haysatay, dowladda haysatay, dembi ma samayn, laakiin maadaama dee Dublin uu Talyaanigiina qariyey, farihii Talyaaniga qariyey, Yurubna dee uu magaranaysaa rabay inuu dhuumaalis ku joogo si sharci darraa, way celinaysaa, soo ma ya? Marka hal lagu celiyo maba xumee, waa lagu celin karaabe, waa lagu celin karaabe, laakiin annaga waxaa naga diyaara 35-ka libaax. 35-ka libaax ayaa lagu dhufanaya ninkaas. Intaas waa intaas. Qodobka halkaasaan dhigaya. Qodobka kale usoo noqonaya waxa weeye, mee qofkaan ka hadlaya oo garanaysaan. Okay, qodobka kale usoo noqonaya waxa weeye Cabdisaaq Khaliif niyo sharci lagama qaadin. Cabdirisaaq Khaliif wax laga qaaday ma jiraan. Masaajid baa la dhisayaa, masaajid baa walaala la dhisayaa. Masaajidkaas niman 4K la dhabaa dhisaya, nin walba wuxuu ku darsan karo. Kaltuun qosol looma baahna, Kaltuuna qosolka iga daa. Libaaxaa waa laba saddexdaa libaax eed hore u diri jirta waana diyaarsataa. Kaltuun Ingiriiskaa joogtaa, lagaa yeeli maayo, waana shaqaysaa. Ya waxay free Habar Jeclay soo qorayaan. Habar Jeclay iyada dee nala soo hadasho tiri sharcigii baa nagala noqday, kaale waxa la ururiso lama odhan. Soo sheekadu saas maaha. Iyo dumar daaqad walba waa korsantii mawli sharciga baa laga. Okay, waa si wanaagsan. Ninku haddii sharciga lagala noqday muxuu u baahan yahay markaa? Ayay meesha taalla. Anuma aqaano dee suuradan kala garan maayo. Lacag buu u baahan yahay, soo maha? Yaa sharcigii baa lagala noqday haye. Marka ninka waa la celinaya mawlido, waan gartay sax. Dee tolnimo, tolku waa caadi, waa iscaawin karaan, dhib ma leh. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan buu Ilahay leeyahy. Waa la iscaawin karaa. Markaa ninkii dee dhaqaale ma in loo ururiyo markaa rabtaan, soo ma? Ya ninkii dhaqaalaha loo ururinaya, soo ma? Hadde hadalka caddeeya. Ya waaya, ninkii maadaama dhaqaale loo ururinayo maxaa la caytamaysaa iminka? Macay baa soo qoraysaan? War heedhaha, waxaad tidhaahdeen Dahabshiil lacagtiisa aboor baa cunaya. Dahabshiil lacagtiisu mar haddiiba nin adeerkii intu soo fadhiistay media maanta uu leeyahay, weliba wiilkan inuu samburiya baan malaynaya. Dahabshiil wuxuu leeyahay Sheekh Mawlidow tabarucaadii samee. Waayahay, maasha Allah, waan bilaabaynaa. Kaltuun, maxaad ku baaqday? Qof walooba waxaad bixinayso meesha kusoo qor. Waayo, wiil Cabdiraxmaan la yidhaha wuxuu yidhi waxaan bixinayaa 200, sheekh igu qor. Maasha Allah, Ilaahay ubadkaa kuu barakeeyo. Allahuma rabbana atina. Qof walba waanu ducaynaya, qof walba wax bixiyo waanu ducaynaya. Aamiintay raaciya, shaashadana garaaca. Waa tabarucaadka 4K. Waay, wiilka walaalkeena ee 200 bixiyey, qosolka joojiya.
Quruxsan quruxsan 400 bixisay. Wiilkaa walaalkeena 400 bixiyey. Ilaahay xoogga iyo xiniyaa u barakee. Ilaahay ma garanaysaa barakee. Allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Ilaahay oo wiilkaas afar labadaa boqol bixiyey ubadka u barakee. Masaajidkaa ka qayb qaatay la dhisayo, magaranaysa masaajidkaan dhammaanay, maasha Allah. Faatax waayahay. Don't worry, waxay tiri 1000 sheekh u qor inantaa. Don't worry, magaceedaba oo don't worry, ha warwarini. Ilaahay ubadka ha u barakeeyo. Ilaahay magaranaysaayay xanuunkay ka cabanaysay hore iga soo hadashay, tiri xanuun baan ka cabanayaa, madaxay xanuunay tiri habeenkii. Ilaahay madax xanuunka ha ka qaado, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay wixeeda magaranaysaayay ay bixisana meel khayr qabta Ilaahay ha ugu daro. Waan u duceeyey. $20 baan magaranaysaa bixinaya. Sheekh, no, adiga kuu ducayn maayo. Ducadu waxay ka bilaabmaysaa 500 wixii ka sarreeya. $20 baad leedahay igu duceysan, kugu duceeya. Cabdidheero, waar naga tag, waryaa naga tag. Wallahi inaan ku habaar habaar baad u rabtaa. Cabdidheere, labaatankaaga doolar yaanay habaar kuu soo jiidin saaxib. Labaatankaagan doolareed samuuradda ku rafanaysaa yaanay habaar kuu soo jiidin. Jooji waxaas, ma dhegeysan sheekh. Waayahay, nin kalaa wiil bari 1000 buu dhiibay ninkaas, maasha Allah. Ilaahay ninka ha barakeeyo. Tabararacaadkii baa la waay. Saddex ay igu qor. Waa naga tag waryaa, waryaa kaa Garxajis ku qorantay, waa naga tag. Waay mo intaas in tabarrucaadka horta intaas ku dhan ii kaadiye. Wait, wait, wait. War waan gelaynaa, suga, waan gelaynaa doodii. Yaa wallaahi waa qosol, wallah arrintu waa qosol niyo, arrintu waa qosol. Tabarucaadkii waan dhameeyey. Ma lacagtii ma garanaysaay? Dad badan baa isku qoray number niyo WhatsAppka. Mee waxaad samaynaysaan, number baa idiin soo qorayaa ninka numberkiisa maaragtay, numberkiisa aan uma hayo, laakiin number baa idiin soo qori doonaa. Intaas waa intaas. Qodobka intaasaan kaga baxaynaa. Waaya, qodobkaas intaasaan kaga baxaynaa. Lacagaha la ururinayay saasay ku dhammaadeen, maasha Allah. $1 igu qor adiga niyow, hal boon igu qor buu yidhi Sakariya. Waa naga tag marya, waxyoo dhintay. Waaye war waxa weeye markaa mee lacagtii intaasay ku dhan tahay. Lacagtii si wanaagsan baa ururiseen. Aniga Sheekh Mawlid ahaana waa iska mahad celinayaa. Allana ha idin barakeey dhammaantiin, allana. Waaye caawa waxay noqonaysaa taarikh bay noqonaysaa caawa reerkii koowaad ee TikToka lacag loogu iskoorkaa idinka haysta. Iskoorkaa cid kaloo haysta ma jirto. Iskoorkaas reerkii ugu horreeyey ee TikToka lacag loogu horreeyey idinka haysta, cid idinku haysata iskoorkaasi ma jirto. Waxa weeye Soomaali oo dhan 0.5 igu qor maybe. Khalaas, inaga daaya dabadda. Shaashadda miyaan xidhaaniyo? Shaashadda horta xidhay ii kaadi. Shaashadda xidhay waxay lacag baa meesha. Shaashadda la garaaco. War shaashadda garaaca. Meesha ciyaar baa ka dhigtay. Shaashadda horta la garaaco. Haragaantii wuxuu isku qoray $20. Ninku nin weynba maasho. Haragaantiyow, ma ninkaagii intaa leekaay siyaasigaaba 20 isku qoray? Ha, qolka qofkii subscribe unbaa iyo magaranaysaay qof qolka maaragtay, qofkii subscribe unbaa magaranaysaay in dee magaranaysaay wax kusoo qori karaa. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي لصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون. Waxa weeye horta waa jimce, nabigana ku salliya sadaqa.